Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagay live transfer update. Suuq intaan guda gelin, horta kale orada Liverpool ka dhacay. Nimankii Liverpool muuqaalka midka kore waxaan kusoo qaadanay inay bas weyn soo qaateen, magaalo isku soo baxay, la dabaaldegaya, 16 kilomitr lagu soo wareegaya, kaaliska arag, cirka guduud laga dhigay. Dadkii dhulka socdeen, laamiga dabcan marshabiyeedka maraayeen, baska hareerihiisa galbinayeen, ciyaartooyda ka buuxeen, jalbeesnaayeen. Hal marle gaari yara intuu soo dhexgalay ayuu jiira akhyaare, wax allaale wuxuu dhaawici karna wuu dhaawacay. Hal qof oo taageera Liverpoolna meesha wuu ku dilay. Kala carara ka dhacay. Taftayka banaanka maxaa i keena? Waa dabaaldega ka dhacday. Qof walba meesha uu ordi karo wuu orday. Anfariiri argagaxa meesha ka dhacay. Isla markiiba qolyaha gurmadka degdega caafimaadka la wacay, wixii dhaawac la qaadi karaa la qaaday. Booliiska imaadeen, goobta waa xireen, baaritaana socdo. Baraha bulshada marka kuwa waxay leeyihiin reer Liverpool waa fahneen cidda ka dambeysa qorshahan, waa taageerayaasha Everton ay dheheen. Nin Evertona taaga baabuur soo qaatay oona dadarsiiyo, ka xun dabaaldega aan sameynayno. Kuwo kale waxay leeyihiin Manchester United, laakiin Man United ma soo dhawaala, intay soo marayaan. Marka meesha ugu dhow kaftanka trollka waxaa leeyahay hadda socdo oo seriouska ah, nin Everton waa leeyahay dabcan taageer Everton baabuurka soo qaato, wuxuu arki waaye 35 sano isku soo baxaan aysan ka dhicin magaaladan, ciil ah qabtee dheen, baska intuu baabuur intuu soo qaatay gaari yaroo dadkii dadarsiiyey, meeshii lagu kala carar. Hadda jaa qolooyinkii waxaa imaan gurmadka degdega imaadeen, baabuurtii damdamiskii waxbaa la keenay. Waa taqaani ninka wax yar haddee dhacaan gaala waxaa waa cirkay gelinayaan, hawada sare gelinayaan. Marka sheekadii hadda waxaa leeyahay marka wadadii waaba lagu kala tegay, dabaaldegii iyo qarsiya iyo kala carara ka dhacday meesha. Waxay noqotay marka Liverpool niman iska dabaaldegaan, maxaasaan lagu galayaa? Qof dabcan taageero meesha joog wuxuu waxaan maqlay cabaadka qof cabaada gaariga jiire, nolosheeda waxaanoo kale ma arkin, horrible scene ka dhacuudha, aad iyo aad u argagaxay. Marka waxaa le odayaashii Liverpool isku soo baxeen iyo duqooshinkii, dhalinyaradii oo jalbeysnaayeen, waxaa dabaaldeg ay ku jireen, hal mar leeba gaari shakab soo dheh. Saa darteed hadda afhayeenka booliska Liverpool ee dhankaas magaalada Liverpool iyo Merseyside booliska waxay sheegeen in ay waxaa leeyahay dhacdadan waxay ku dhacday qof gaari wata, dadkii marshabiyeedka marayo ku dhacay, kadib wuu xakameyn waaye, kadib dadkii uu dardaray. Waa sida hadda afhayeenka booliska uu leeyahay, laakiin kiiska waxaa leeyahay intan waa ka wenya, baaritaan u baahan tahay arrinkan sida lasoo daabacaya. Reer Liverpool soo dhawaaday, idinka baraha bulshada iska jooga, dadkii magaalka joogeen ambulance lagu daldalaa ka dhacda, wixii noolna ha baxsana ka dhacday, gaariyaa la dhex marsiiyey nimankii dabaaldegooda. Horrible scene, sawiro naxdin badan laga soo qaaday, laakiin inta badanba waa la qariyey. Laakiin hadda waa kaas damdamis iyo boolis iyo wadooyinkii la xiray iyo waa meeshii waxay noqotay yaa lagu kala cararaa ka dhacday. Marka xaaladda halkaasay maraysaa, saaxiibayaal. Hal qofaana loo xiraa la dhahay, sida hadda ab wararka ugu dambeeya arkeeno. Qofkaasaa lahayaa dabcan oo gaariga waday, waa baaritaana lagu wadaa, wixii kasoo baxan waa arki doonaa. Dhacdadan waxay dhacdaa 18-kii markay ahayd ama 18 xilliga maqribadii dhankaas UK markay ahayd. Waxay ka dhacday Water Street meesha loo yaqaano, marshabiyeedkaas uu gaariga soo jabsaday, kadib dadkii dabaaldegayo dhexgalay si shaaca laga qaaday. Hal nina dabcan loo xiray, qof taageerana meesha uu ku dhintay, dhowr qofoodna waa dhaawacmeen. Marka hadda baasha waxaa waaya updatekii transferkan isdhex saacan isku aadi saaxiibada la wadaagay, niman Liverpool dhaa laga qasa dabaaldegi, baabuur la jiirsay. Marka aragtidiina ka dhiibta, soo dhawaada akhyaaraya. Intaasaa muuqaalkan kaga gudbeynaa, aan ku bilaabana sheekadaaneeto. Markaaneeto Ancelotti aan isna soo qaadano. Odaga isla Ancelotti shaqaa ka go-an. Sabdigii Real Madrid macsalaami, Axadii diyaarado sii saarnaa, hadda Brazil taga, waa lasoo bandhigay odagii, funaanad 2026 ku qorantaa loo dhiibay. Don Carlo is ready, waa diyaar. Sidoo kaletana xitaa waxaa loo dhiibay funaanad kale number 10 ku qoran tahay. Brazil si qurux badan lagu soo dhaweeyey. Isla markiiba wuxuu magacaabay liiska ciyaartooydiisa kulamada xiga saraab koobka adduunka u ciyaari doonaan. Gowd Antony horta waa wuxuu dhahay maba liiga mar, waa soo celishay. Casemiro hore ula hadla, wuxuu anaa kuu baahan qaranka kusoo laab, wuu soo celiyey. Andre Santos kii dabcan Juventus u ciyaari jira, asna garabka bidix ka ciyaara, waa keenay. William Estevao, wiilkii Chelsea dahabiga, waa lagu soo diray. Carlos Augusto Mala, wiilka Inter Milan u ciyaara, aan jeclahay inuu yahay adiga waaweyn yar waa isku soo diray, waa keensada ninkaanet. Alisson Becker, Bento iyo Hugo Sousa goolayaal magacaabe. Andre Santo, Ribeiro, Beraldo, Carlos Augusto, Danilo, Ortiz, Marquinhos, Vanderson iyo Wesley ayuu magacaaba difaacida. Qadka dhexe Andreas Pereira, Andre Santos Chelsea waa wiilkii yaraa, Andre Santos Chelsea waa kii duqa maaha, labadaba way ku jiraan jeclahay. Sidoo kale dabcan waxaa ku jira Bruno Guimaraes sigane, Casemiro, Ederson iyo wuxuu magacaabay Gerson. Weerarka good Antony hogaaminaya, William Estevao, Martinelli, Cunha, Raphinha, Richarlison, Vinicius. Weerar dab iyo holac waaye. Waa la soo booday isla markiiba. Ancelotti waxaa la dhahaye sheekada ma bilowda la dhahay. Rodrygo Goes intuu ka baxaa maalmihii ugu dambeeyay Real lama uusan ciyaarsiinin, keeda ku hayay.
Haddana qaranka koowaad uu magacaaban ma uusan ku darin. Sidoo kale tan reer Man City ayagana soo hadleen baraha bulshada ee qaarkood, waxay dhaheen Ederson iyo Savinho sidee looga tagay? Isla markiiba naceebkii Man City u qabay ayuu Ancelotti Brazil kala duldhacee, dheheen oo Savinho see looga tegi karaa iyo Ederson? Marka reer Man City faray taagay, waxay taageen Ancelotti anagoo nagu xumeena, waana neceb yahay, nooma wacan kara. Marka aragtidiina ka dhiibtay Ancelotti kistaasuu magacaabay. Intaasaan kaga gudbaynaa. Markaan toos u gudagalna sheekooyinka transferka, Chelsea Football Club maadaama Champions League usoo baxeen, boorsada waa furanta adiga. Hadda waxaa leeyahay wiilkii tayada wanaagsan la isku haystaba, Liam Delap, on the way to Chelsea. Alle hadda hogaankii u qabteen. Delapna Chelsea ma diidaa? Champions League ciyaare maxaa ku wata Manchester United oo Europe xataa ciyaareen waxba aysan ku jirin. Sidaa darteed marka wiilkii Ipswich Town waxaa la hadda Chelsea hogaanka u qabteen, sida shabakada Transfer News Live iyo The Mirror iyo Express iyo Football London iyo Chelsea. Hadda trendingkooda wuxuu yahay marka kanay ku kala baxayaan af bilow le. Waxaan ogaaday reer Chelsea hasdhihina Delap lagu nasanaa. Delap bilow le waa bis, waxaa yaroo qaxwo qaxwadi le waa ishaa tirada waa wax culus waa dhiman yihiin. Marka Liam Delap wax weyn maba joogo, 30 milyan oo pound joogaa. Farasaara Ipswich Town lagu siinaa, saabuuntiina ka dhigtaa la Serie B din la aada. Marka Chelsea hadda hogaanka u qabtay. Man United Matheus Cunha ay ku mashquulsanayeen, Cunha soo dhaweyntiisa qaadashadiisa ku jiraan. Marka waaba kanaaba nimankana daf siisanaya ciyaaraanka lagu magacaabo Liam Delap. Dhinaca kale nimankii Liverpool ah xitaa agaasimihii ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen qiray inuu dalab rasmi kasoo gaaray. Dalabkan waxay dhaheen dalab ku qanacsannahay, 126 milyan oo lacagta poundka Liverpool laga miisanayaa. Florian Wirtzna gacanta loo gelinayaa si ay xilli ciyaareedka dambe dabcan ula soo shirtagaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan kuba sameeyaha Jarmalkana. Asigaa doorta Liverpool, sababta kooxa badan uu heli kara, Man City uu heli kare, Bayern uu heli kare, laakiin wuxuu ku qancay hogaanka Arne Slot iyo projectiga Anfield ka socdo. Sidaa darteed wuxuu noqonayaa marka next big signing xagaagan dhacayo ama waxaa la dhihi Liverpool ay sameynaysa, maadaama Frimpong gacanta kusoo dhigeen. Florian Wirtz wadada kusoo jira. Agaasimayaasha Leverkusen waxay sheegeen dalabka Liverpool inay ku qanceen, wax problemna aysan ahayn Frimpong inay ka gadaan kan ay ugu daraan. Frimpong iyo Florian Wirtz labada markii la isku daro, Liverpool waxaa waaye lacag gaarayso 156 milyan oo pound ka qaadatay kooxda Bayer Leverkusen. Leverkusen haddii rabaan 10 ciyaartooy kusoo qaadanayaan, saaxiibayaal. Marka Manchester United waxaa la leeyahay waxay u weecan doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Bryan Mbeumo, xilli ciyaareed qurux badan Premier League ku qaatay, dhowr iyo toban gool shabaqa gaarsiy, dhowr iyo toban caawin sameeyey, Brentford garbihiisa ku waday. Hadda macalinka Manchester United dalbanayo Ruben Amorim, maadaama Garnacho uu baxayo. Wuxuu leeyahay ninkan garka weyn leh madax yaraan la ii keeno, shaqa ka go'an. Waa ka warqabnaa Bryan Mbeumo sida uu dabcan bandhig fiican u sameynayo. Sidoo kale tana shabakada caanka ee lagu magacaabo Min Manchester Evening News waxay leedahay xidigan haatan kooxda sida toos kala qaali ugu jirto waa United, sababta waxaa le Liverpool Mohamed Salah qandaraas kordhin u sameeyaan, culays badan ma saarayaan. Sidaa darteed waxaa le marka Bryan Mbeumo hadduu ku qanacsan yahay project United inuu ku biiro without Europe, Manchester United diyaar u tahay xidiga inay iibsadaan. 50 milyan oo pound ayaana lagu heli karaa. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka markii aan firino, saaxiibayaal. Ansu Fati asigan waxaa laleeyahay kooxda Monaco ku biira, Barcelona ma ka hor istaagayso. Wakiilkiisa Jorge Mendes arrinkan cadeeyay, sida Mundo Deportivo ee daabacis. Kan ma Barcelona olba ceshan leed hore u socda inaan ducay ugu darayaanbo. 20 milyan oo euro looga gadanaa, 16 milyan oo euro mushaarna uu ka qaataa. Marka kan hadiiba Barcelona laga qaadana, Ansu Fati ducay ku darayaan, inkastoo for the future haddii Monaco ay sii iibisa Barcelona lacag ay ku helayaan. Sidoo kale 2 sano gudaheed waxaa jirta release clause lacag ee buyback clause and lacag dib ay ugu soo ceshan karaan. Options badanaa jiro, asaa loogu madaxweynena maahane. Ansu marlen dhaafiyo Barca ka joogta anigu waa ogay, waxaa kaftan ma jiro, dhabanka wada hadleynaa. Qodobkana Mundo Deportivo daabaceyso. Dhinaca kale kooxda Man City waxaa ka go-an yarkii Milan ee ku faanaysa qadka dhexe ka ciyaaraya Serie A-da kala xirtee loo doortay qadka dhexe Serie A-da ugu fiican, Reijnders, inay qaataan ka go-an, sida hadda shabakada caanka Transfer News Live ee daabaceyso. Sidoo kale tan aan kasoo xigan karno dhankaas iyo The Mirror live reporting ay sameynayso. Reijnders Milan maamulka kula qaybsan ciyaaraankan aan gadno iyo ma gadana laisku haystaa. Taageerayaasha xitaa waxay taageen halka ciyaaryahan nafta ku jirta lama gedi karo. Saasay tahay AC Milan marka hore 50 milyan oo euro loo gudbiyey, waa diideen. This time waxaa leeyahay 70 milyan oo euro ayaa loo gudbinaa. Milan inkastoo 80 ay joogaan, laakiin City waxay ku kalsoontay xidigan sida u dhaqsiyaha badan gacanta inay ugu dhigayaan. Sidoo kalena tartanka FIFA Club World Cupna uu kala qayb qaadan doono. Marka waxa waaye Reijnders xidig tayo wanaagsan waa kooxda Rossoneri haatan ka tagay. Sidoo kale tan Man City kusii dhow ama on the verge, qarka u saaran uu ku biiro, sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qaybka macalin Inzaghi waxaa la hurda u diidaya Carabta, inkastoo shirka jiraad u qabtay Inzaghi uu dhahay Inter kaliya ku mashquulsano, wax iga gala mala dalab Al Hilal iga imaanaya. Hadda 100 million euro miiska la soo saaray, 2 sano contract, 2 sano contract iska saxiix, 100-kaaga milyan oo euro qaada. Xitaa canshuur Carabta kaama rabaan, guri waxay ku dejinayaan lacag la'aan ay ku dejinayaan, nolol VIP. Odaga waxaan ka cabsanaa finaalka intaan la gaarin kahor yes in laga keeno, sababtoo lacagtan wax la diidi kara ma ahan. Sida Gazzetta dello Sport ee daabacaysa waxaa leeyahay waa lacagtii taariikhda ugu badneed macalin Talyaaniga ee koox u ballan qaado. Lacagtana 2 sano contract ah, 100 milyan oo euro qaado. Waxaan ka cabsanaa Inzaghi xitaa inuu shaxda Inter Milan qalda finaalaha Champions League si uu lacagtan kaga faa'iideysto.
Huge pressure ah macalinkan saaran. Haddii waxaa isleeyahay sabdiga Paris koob ka qaada, toos uu cararaa. Maybe laga yaabo xitaa hadduu Paris ka qaado inuu baxo. Adi anyhow, lacagtan waxaa waa lacag qof waa badashaa. Haddii qof bedelaysan, Inzaghi u joognaa, sababta lacagtan waa huge amount of money, waa macalinka ma diidi kara sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kooban ee transferka qaybka. Markii aan firnay, saaxiibayaal, dhanka Manchester United waxay rajaynaysaa Marcus Rashford inay helaan koox ka iibsato. Aston Villa waxaa lahada weekendigan xaqiijin lahayd usoo bixitaanka Champions League. 40 milyan oo pound United xidigan ay ku rabtay ama 50 milyan oo euro toos ayaa loo siin lahay, laakiin waxaa haatan lasoo daabacaa, sida Romano laga soo xigana wareysiyo uu bixinaya, wuxuu dhahay Villa waxay sameyn doonaan dib isku qiimeen oo ay rabaan in hal sano kale amaahay ku haystaan ciyaaryahanka tayada wanaagsan ee lagu magacaabo Rashford. Taasna Manchester United ma anfacayso, no way, sababta kun 70 milyan kasoo bixinayaan, qasnadin isku dhelitiraa la rabaa. 50 milyan ay ku rabaan Rashford. Barcelona 50 ma bixinaysaa? Suurtagal maa Barca, sababto ee Rashford aseeb waxay dhahay mushaarkaaga dhin. Ma United waxay rabaan amaah inay kaga qaataan, 12 bilood kadib inay ka iibsadaan Rashford. Marka United waxaa leeyahay sidii quick uu kaga bixi lahaa Rashford ay ka fikirayaan. Ilaa haddana farsamadaas technical lama helin. Marka reer United, ininka xataa wax u raadi Rashford haddii kooxda uusan kusoo laabanin, macalinkan uu diidan yahay. Taageerayaasha isxilqaama, soo hadla, commentiyada dhiibta, meel la geeyay ninkaan ka rabaa inaa keentiin waa sababta ninkii waxaa waaye kooxdii ma u baahno, asigana meel ma hees sida hadda muuqato, xaaladiisaaba iska 50-50 sida lasoo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qeybka ee Manchester City. Halyeegada Kevin De Bruyne gurigii uu degi lahaa Napolis waa loo diyaariyay. Gudoomiye ADL ama Aurelio De Laurentiis wuxuu leeyahay gurigii Kevin waa kireyna, diyaar waaye, asigana dalabkii waa naga aqbalay. Maalmaha soo socdana wax weyna ka dhici doona kooxda Napolis, soo dhaweynana caadi ina legendigan loo sameyn doonaa. 2 sano contract uu qaadana ama 3 sano, sanadkiina 10 milyan oo euro ayaa la siin doonaa. Ciyaartooyda Saraawi ugu mushaarka badan oo kamid noqonaa ama uuba noqonaa. Sidaa darteed waxaa la Kevin qoyskiisana ku qanceen dhankaasi koonfur Talyaani inay aadaan. 33 jirka marka new chapter kaga bilaaban doona kooxda Napoli, wuxuuna kaga biiraa dabcan, wuxuuna ka caawin doonaa kooxdan xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaarayso, ayagoo dhawaan isku guuleysteen isku wadata ama Italian Serie A. Meesha McTominay kugu soo dhaweynaya Kevin De Bruyne, tag McTominay waa kala kacsadee, adigan inta kugu jirto waxaa waaye Napoli ku beerdarayaan dhihi lahay. Intaasna dabcan waa iga kaftan. Dhinaca kale, ninkii Victor Gyökeres ah ama Gyökeres waxaa rabtiin dhehe, waxaa la leeyahay kooxda Manchester United uma socdo. Saaxiibadiisu la dabaaldega weekendigan wuxuu u sheegay inuusan horta Manchester ku biirin, macna Amorim uusan la midoobin, sababta ah Manchester Europe ma ciyaarayso, Champions League kuma jirto. Saa darteed marka hadda waxaa leeyahay kooxda Arsenal ciyaaryahankan xiiso u qabaa inuu dhankaasi garoonka caanka Emirates Stadium soo aado. Arsenal waxay ku kalsoontay ciyaaryahankan ay ku qaadan karaan 60 milyan oo pound, weliba 60-ka milyan oo pound ama 70 milyan oo euro waa spaceka inta bisha June lagu jiro. Haddii July la gaaro, Lisbon waa boodaya, 80 milyan, 90 milyan ayay sheeganaya. Saa darteed marka Mikel Arteta, agaasime Andrea Berta, lacagta kasoo qaada nimanka Amerikaanka, ciyow bixiya si 26 jirkana u qaadatiin. Haddana Arsenal cid ku haysta malahanba, haddaysan wax kale kusoo jeesanin ayaga la isku diidi karaan Gyökeres ama Gyökeres ninkan lagu magacaabo oo xil ciyaareed qurux badan qaatay, kooxdiisa Lisbon ka caawiyey saan ka warqabna ku guuleysiga horyaalka iyo koobka maxalliga labadaba ay isku darsadeen. Marka reer Arsenal, weeraryahanka waa idin joogaa, laakiin dulqaata, mar dhow waa soo dhici doona ninkan. Waxaa hadduu imaado waa fadhisaa kooxda. Waxaa Zubimendi hore uu jooga, Thomas Partey waa Zubimendi waa gadan yahay, waa la keenaa Partey, qandaraas kordhina la siinaa. Sheekada marka waa isku dhamaad sida hadda muuqato. Sheekooyinka ugu dambeeya update-ka ayay qayb ka tahay. Ninkii Ancelotti aan ku laabano, warbaahintu wuxuu ku qanciyey sababta uu Neymar qaranka ugu soo laaban waaye. Neymar wuxuu dhahay mar dhow dhaawacmuu dhahay, idinkaba ujeedeen, sidaa darteed waa wada hadalna dhahay, waxaan ku heshiinay markuu caafimaad qabo inuu soo laaban doono. Neymar waa aaminsan uu dhahay, waana ii xisaabsan yahay. Sidoo kalena waxaa rabaa asigoo caafimaad qabo fiyow inuu koobka adduunka nagala qayb qaato. Sidoo kale tan wuxuu ka jawaabay Rodrygo Goes iyo goolahay Ederson maxaa uga tagtay. Wuxuu dhahay xitaa wuxuu sii sheegay Militao iyo Joelinton uu ku daray, afartaas waxaan kaga tago dhahay way dhaawacan yihiin. Marka qof dhaawac ma wacan karaa? Waa maya. Jaamarka pressure la saaran Ancelotti waa ka jawaab bilowga barnaamijkeena oo aan dhahnay odaga dabcan saaxiibayaal waxaa la dhahay waa ku bilowday Man City, Ederson, Savinho waa ka tagtay iyo Rodrygo Goes ku dhacsantii. Marka wixii dhamaa clarification uu ka baxshay maqnaanshaha Neymar xitaa. Saaxiibayaal, ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa markii la fiiriyo yaana ka tegin ha ciwaanka muhiim waa asiga xitaa. Waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta AC Milan si rasmi ugu dhawaaqeen agaasimooda cusub. Igli Tare imaaday, agaasimihii hore ee kooxda Lazio, kaasoo dabcan kamid agaasimayaasha Talyaaniga Serie A u activesan. Ninkan Albaniankan waxaa leeyahay kooxda Rossoneri wuxuu u noqon doonaa hoggaan cusub. Milan meeshay ka dhimato waa ka warqabnay. Dhanka waxaa waa saaxiibayaal.
Sida laga warqabo, maamul xumay Zlatan shaqamaba ku lahay maamul saan ka warqabno, kooxdii farafareen ku hay. Marka hadda waxaa leeyahay, saaxiibayaal, ciyaaryahankan ninkan lagu magacaabo Igli Tare, agaasinka ah, tababaro cusub inuu ka shaqeeyo ciyaartooydii la keenin lahaa, budgetkii hadday aasaaska Milan bilaabay. Marka marba haddii ay Tare keeneen. Ugu dambeyntiina ninkii ah Jonathan Tah FC Bayern Munich waaba qaateen, contract rasmi uu saxiixa. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay medical is also taking place this week, toddobaadkan tijaabada caafimaad laga qaadaa uu dhahay. 2029 contract uu saxiixa. Heshiiskan waa isku dhamaatay Jonathan Tah uu leeyahay. FC Bayern Munich noqda 4 sano contract ah, Leverkusen oo si free kaga imaada difaacan Jarmalka ah. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.